Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay deked dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen, oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah, oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan, say keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay hay-adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaalado dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay-adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada sameynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka sameynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan? Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaan mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin.
Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayeen haddeertan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyad la dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa lainkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesanno sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaano u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa mas-uuliyada naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alraa'idu laa yakdabu ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Mana habboona dadka Soomaaliyeed in dhalanteed iyo maaweelo been ah iyo riwaayad been ah in loo jilo, iyadoo shalay aaskii aan u taaganahay guddoomiyaha hore ee gobolka oo meydkiisii yaallo ayaa waxaan dhegaysanaya wasiir ka mid oo le amniga waa sugan yahay, oo weliba kuwa amniga ka shaqeeya security-ga ah oo meel ku hayo amniga dalka waa sugan yahay, ma aragtay nabadgelyada taagan oo kaamarooyinka hor leeyahay, iyadoo aan u taagannahay meydkii maaragtay iyo tacsidii guddoomiyaha aan u taagannahay, oo weliba igu sawirtii iyo beentii xataa tacsidii korkeedii lagu wado.